Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta ambassador badan, Mr Swan oo UN ambassador, saaxiibka Madeira, Norway, safiiradda cusub ee EU-da, Sweden. Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan kulankan isaga soo qeyb galno. In fact, wuxuu ahaa kulan aada u muhiim ahaa, waxaana priority kow, laba, saddex ahaa electionka iyo waddankani suu election uga dhici lahaa, xaaladda kala guurkee lagu jirana looga faa'iideysan lahaa in sida ugu nabadda roon looga qabto arrintaas. Waxaan aada u soo dhaweynayaa, anagoo kelmadeyda ku darsanaya, Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay inay hesho doorasho hufan, isbeddel siyaasadeed iyo historygii ama taariikhdii hore usoo jiraysay inay sideeda usii socoto. Waa nagu dhibaato maanta innagoo taagan almost dowladdan termkeeda ay hal sano ku dartay inaan haddana caqabado iyo mushkiladood joogta ay maalin walba horna hor imanayaan, iyadoo kuwii hore dab ulaanahay. Waxaa aada iyadana caqabad kale maanta oo noqotay arrinta ka soo korodhay Galmudug ee Ahlu Sunna iyo maamulka Galmudug. Taasina aanu aragnay inay caqabad kala tahay, sababtoo Galmudug waa state sharciyadiisa leh, sharciyad ku dhisan, la doortay, dhisan, hogaamintiisa iskale. Wax kastoo caqabadaho maanta lagu kiciyaa ma noqonayso xal, qeyb kama noqonayso arrintaa Galmudug. In xalkeeda la gaadho oo heshiis siyaasadeed la gaadho, lana joojiyo gacan ku hadalka iyo caqabadaha ku iman karaya sistemka dowladnimo ee jira. Waxaan rajaynaynaa inaan dhammayno asrinta aqalka sare sidii loo bilaabi lahaa doorasho kale, laakiin dareenkaygu uu yahay in loo daayo ra-iisul wasaaraha shaqada uu leeyahay. Taan u sheegayna ay ahayd golihii midowda oo wadatashiga qarankuna uu shaqeeyo oo mar walba shirarkiisa uu joogto noqdo. Fariintaan u gudbiyeyna ay ahayd inay doorashadu muhiim tahay, laakiin doorashada waxyaalaha ku xeeran ee muhiimkaana in xal laga gaaro.